Waxaynu eegnay qeybta baraha internetka ee ay bulshadu ku warqaadato, waxaana aynu soo qaadanay qeyb ka mid a dadka fikradahooda ka dhiibtay siday u arkaan. Dabcan waxaan soo qaadanay Cabdifitaax Macalin Nuur Qays oo isagu ka hadlay fikirkiisana ka dhiibtay doorashadii maanta dhacday. Hadaladii ugu muhiimsanaa uu soo qaatay waxaa ka mid ah Sheekh Shariif hadal uu sheegay. Waxa uu yidhi haddii Sheekh Shariif waxa uu yidhi haddii aad i doorataan xilka madaxtinimada, aad ii doorataan xilka madaxtinimada dalka, waxaan soo celinayaa oo aan ka daba tegaya hantida qaran ee la dhacay. Dhinaca kale, Xasan Mahdi ayaa isna sheegay haddaad i doorataan waxaan ka shaqayn doonaa wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, ganacsiga iyo soo saarista kheyraadka kala duwan ee Ilaahayna siiyey. Waxa uu yidhi hadalkaas hadal muhiim ah oo uu ku hadlay Sheekh Shariif ayuu isna si gooni u soo qaatay. Waxaad malaysaa inay warqadaha ugu badan ay Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadaladiisu ay warhayaan dadka baraha internetka ee bulshada ku wada hadla oo maanta dadweynaha u badan hadallada ay soo qaateen. Sidoo kaleeto Shamsa Abayti Arawelo Shego ayaa sheegtay, iyadana waxay tahay oo qaadatay hadal uu ku hadlay musharax Sheekh Shariif. Waxay leedahay musharax Sheekh Shariif wuxuu yidhi waxaan ballan qaadayaa in aan soo celiyo hantida qaranka la dhacay. Waa isla hadalkii hore ee saxaabadu qaarkood ay soo qaateen. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanayaa Cabdicasiis Axmed Qanyare. Waxa uu leeyahay musharaxii ugu khudbadda wanaagsanaa maanta wuxuu noqday Hon Saciid Deni. Waa sida uu isaga aaminsan yahay.